Maamul goboleedka Puntland iyo dalka Somaliland waxaa ka dhexeeya khilaaf dhinaca dhulka ah. Dhowaanuunbay ahayd markii maamul goboleedka Puntland loo doortay madaxweyne cusub. In badanba muuhayn xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Puntland kadib markii ay ka soo yeedhay hanjabaad uu u soo diray dalka Somaliland, isagoo u soo mariyey warbaahinta. Hanjabaadaas oo ahayd in Somaliland dhulalka Puntland duulimaad ku hayso, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa si aanu wax uga weydiino hanjabaada ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo dhaliilo badan u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hanjabaad horta anu waxaan arkaa kuwii horeba yani hanjabi jiray wax ka duwan maaha, laanna horeynu u aragnay niman dee runtii naanaysa adag lahayo, qurjab iyo macaan jecel iyo qalaal iyo qura, niman halkaa ka soo hadli jiray way dee jireenoo horeba waynu arki jirnoo telefishinada ka hadli jireen, marba waxay iska hadli jireen wax alla waxay doonaan. Waxaa jirtay yacni waqtiyadii hore, dowladii hore markaanu eegnay dalka soo maray, si Maxamed Siyaad Barre, iyadoo dalka laga maqan yaho, dalku cidlo yahay, ayuu odhan jiray waxa socota laba kooxood, laba yacni gobol baa wada muxuu dee ciyaaraya. Laanna taasi waa waxoodii, wax alla waxay ka beddelaysaa ma jirto. Laakiin dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay, saa uu odaygii horeba yidhi, hambalyadanaad kula degdegaysaan aad leedahay hebel baanu hambalyeelnay, taa waxaa idiga wanaagsan idigoo yani dalkeena iyo dadkeena dhiirigeliya ayaa taa ka wanaagsan. Intay leeyihin hebel baan hambalyeelnay, hebel waa nin wanaagsan, hebel waa kan maba naqaane, maxaaba inaga saaranba. Marka inaan dalkeena dadkeena aynu dhiirigelino una diyaargarowno wixii walbe dhib iyo dheefa halka waxaan ku nagaga timaada, waa inaan u yani diyaargarowna, hadday dhalinyar tahay, hadday ciidan tahay, hadday dadka shacbiga reer Somaliland degan tahayba. Hanjabaadahaas waxaan arkaa wax ka duwan maahe, waa yani waxa weeyaan waxoodin weeye hanjabaadooda, waxaanay muujinaysaa inaanay kala baydhin oo runtii isku wada mid yihiin, kii hore, kii dambe, ka dhexe, waa isku wada midun. Marka waa in loo wada diyaargaroobun baan leeyahay anigu.
Hanjabaadda waxaan u arkaa mid tii horoo kale oo xadgudubah oo wax ka jira dee aanay jirin. Waxaana idiin sheegayaa Somaliland badan oo tahaniyadaynaysa oo hebelba la doortayle ayaan anigu arkayay. Waxaan anigu leeyahay hanjabaaddaa dawlad baynu u leenahay, ciidan baynu u leenahay, xuduudaynu u leenahay, cid inoo qaabilsan baynu leenahay. Waxaan leeyahay haddii xadgudub yimaado kii hore ka duwanaan maayo, dhallinyaro iyo waayeel nin kasta u diyaargaroowa baanu leenahay difaaca dilka. Waxaanaanu leenahay baadil bay kuwii horena ku wadeen, kanina baadil buu anigu maan dhegaysanna hadduu hadalkaa idhi waa baadil, li'annu waxa weeye dalalka xuduudo badan bay leeyihiin. Itoobiya mid bay nagaga dhow, Kenya iyagu mid bay ku leeyihiin, Jabuuti mid bay nagaga dhow, dee xuduudihii kale laguma murmin. Tan waxaa loogu murmayaa doorasho ka hel iyo qabyaalad, taasina ma wanaagsana. Bacdamaba aan dadku qaybsan yihiin oo mustacmaradii qaybisay oo xuduudda xaggaana laga joogo xaggana laga joogo, waxaan leeyahay waa gardarro qaawan.
De horta waxaa la yidhi, ma garanaysaa, eg shaygan markay caado noqoto la bartay, wax iska caadiya weligood bay odhan jireen. Tusaale Faroole ka soo bilow ilaa kan maanta. Xataa Cabdiweli Gaas wuxuu ballan ku galay oo uu doorashada ku galay oo ballanqaaday ku galay inuu Somaliland deegaanada baryo dhan, Sool, Sanaag iyo gobolka loo yaqaano Buuhoodle loo yaqaano, inay noqon doonaan deegaanada caalamka Puntland ka taagan yihiin oo ka babanayaan. Laakiin nasiib darro may fulin. Iska daa markaa tanna waxaan u arkaan anu inay hanjabaadihuun la mid tahay, waayo kow markaas barbar dhigto Somaliland maanta awood ay ku yimaadeen Somaliland Puntland male oo shalay baana ka akhriyey siyaasad isbarbardhiga Somaliland Puntland. Maanta Somaliland alxamdulilah haddaynu nahay, maasha Allah, meel fiican baan marna.
Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay hanjabaad uga timaada dalka Somaliland Puntland. Waa kii madaxweynihii hore haatan xilka ka degay Cabdiweli Cali Gaas dalka Somaliland hanjabaado culus u soo jeedin jiray, hanjabaadahaasi oo ay ka dhasheen dagaalo culus islamarkaana u dhexeeya Puntland iyo dalka Somaliland. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab iyo Axmed Jiiti, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.